Ama ka furmaya maanta garoonka weyn ee tareeriska xaafadda Biibsiga oo sanad walba.
Heerka koowaad baa maanta bilaabmaya.
Halkani waa garoonka Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Waxaa si habsiimiya uga bilaabmay maanta tartanka Ramadaanta ee kubadda cagta. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland Khadar Jiilaal Jaamac, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo weliba mustambeedka xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Haddaba tartankan ayay ku tartami doonaan 12 kooxood, kuwaasi oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haddaba martisharaftii ka soo qayb gashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Khamiisa bashbash iyo barwaaqo inuu noogu dhameeyo. Waxaa inoo bilaabmaya sida caadiga ah koobkii. Laba koob baa meesha lagu dhigaya, labada koob oo kale ah heerka koowaad iyo heerkii labaad. Heerka koowaad baa maanta bilaabmaya. Heerka koowaad baa maanta bilaabmaya. Heerka koowaad oo ka kooban yihiin 12 kooxood oo heerka koowaad oo iskaga imanaya daamaha magaalada Hargeysa oo dhan. Waxaa kale oo aan munaasabadan ku xusayaa shirkadda Somtel oo naga saboort garaysay oo naga taageertay dhaqaalaha.
Kadib farxad bay noo tahay anoo ku hadlaya guddoomiyaha tartamada garoomada yaryar iyo garoomada bacaadkaba inaannu digla soo qayb galno furitaanka xafladdan. Runtii hadalkaygu waa kelmadoo waa dardaaran labada kooxood ee ciyaari iyo kooxaha kaleba inaan u diro farriin ah inay ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan ee wakhtigoodii soo siiyey ee kala dhiirigelinaya ee kala taageeraya inay kubad qurux badan oo bilaa dagaala u soo bandhigaan, sidoo kalena ilaaliyaan sharciga iyo xeerarka tartanka lagu maamulayo.
Tartankan ka bilaabmay maanta ama ka furmaya maanta garoonka weyn ee tareeriska xaafadda Biibsiga oo sanad walba si weyn oo qiimo leh guddida hawsha gacanta ku haysa ay u soo qabaqaabiso, iskala xil saarto adkayntiisa iyo nabadgelyadiisa iyo anshaxiisaba si fiicanoo qurux badanna sanad walba ugu dhammaada. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa in sidii sanadadii hore kale inuu si qurux badan oo nabadgelya ugu dhammaado. Xidhiir kubadda cagta Somaliland labadii sane la doortay cayaaraha kubadda cagtu waxay gaadheen meel wanaagsan oo kobac ah oo qiimaheedu sarreeyo. Tanna waxay ka mid tahay uun inaanu dhiiri gelino dhallinyarada kubadda cagta.
Mar kasta oo Ramadaan ay soo gasho, kubadda cagta ayaa noqotaa waxa ugu sarreeya ee dhallinyaradu ay ku mashquulaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.